Waxaa maanta magaalada Boosaaso ku shiray guddiga ammaanka gobolka Bari. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha ammaanka iyo lixda degmo ay ka kooban yihiin degmooyinka gobolka Bari. Guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan, ayaa shir guddoomiyey, waxaana shirka looga hadlay sidii ammaanka gobolka iyo gaar ahaan degmooyinka loo xoojin lahaa. Qodobadii shirka ka soo baxay iyo arrimo kale oo shirka ku saabsan waxaa saxaafadda uga warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari.
Waxaan isugu nimi shirka golaha amniga ee gobolka Bari. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo ee gobolka Bari: degmada Boosaaso, degmada Isku Shuban, degmada Qandala, degmada Carmo, degmada Ufayn iyo degmada Balidhidin. Lixdii guddoomiye degmo iyo lixdii taliyo saldhig iyo dhammaan saldhigyada ka howlgala Boosaaso iyo saraakiisha ka howlgasha intuba waxaa la isugu yimi maantay gobolka, xafiiska gobolka. Halkaas ayaanu shir ku gallay, waxaana shirka guddoominayay guddoomiyaha guddiga amniga gobolka Bari, mudane Cabdisamed Yuusuf Maxamed. Waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaan go'aan ku gaaray oo shirkaa ka soo baxay dhowr arrimood, 4 ilaa 5 qodob baa ka soo baxay shirkaas. Shantaa qodoba shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah. Qodobka labaad, wada shaqaynta hay-adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka. Qodobka saddexaad, xoojinta la dagaalanka kufsiga, maandooriyaha iyo dhallinyarada falalka amni darrada ku howlan. Qodobka shanaad, qodobka afraad, dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka. La dagaalanka ama dabargoyntaba, dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufinta deegaanka. Qodobka shanaad, dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay, maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.